Colonel Aadan Cabdi Abyan Aadan Cadde, qaybtii hore waxaynu ka sheekaynay waxyaabihii kaa soo maray iyo sidii aada u nacday ama dhibaatadii ka dhacday sideetameyadii Hargeysa, oo markaa saldhigaagu ahaa adigoo ka tirsanaa ciidanka cirka. Gani iyo waxyaalihuu sameeyey, rag la laayay baad ka sheekayso, saraakiil ahaa, in markii dambe adiga laftaadii loo soo dhigtay oo aada u tallowday Etoobiya, oo ay taasina kugu kaliftay inaad ka xumaatay wixii halkaasi ka dhacay. Maxaad samaysay markaad Etoobiya tagtay?
Etoobiya markaan tegay, horta waxaan ka galay meesha la yidhahdo Gaashaamo.
Waatay.
Gaashaamo markii aan ayaama yar joognayoo wax iska markaa yabyaba bay ahaayeenoo waxoogay yaroo ciidan oo ilaa iyo dhowr iyo toban aanu halkaa ku yara ciyaarsiinay iyo habeenkii sida loo socday iyo maalintii iyo aanu waxaa yara barbaray. Waxaan raacay kaanfoy Xabashiya. Waxaan tegey magaalada Jigjiga. Jigjiga markaasaa iiga hor ahayd. Saraakiishii SNM markaa iga horreysay tallowday halkaasaan ugu imi.
Goorma wey markaa? 82-kii waa bishii?
82-kii bishii Juun ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Ha.
Yaa kaa horreeyey markaa saraakiishaad u tagtay kamid?
Wallaahi saraakiil badan bay ahayd, oo waxaa iga horreeyey Aadashiin, oo waxaa iga horreeyey ninka lagu idhaha Kosaaro, waxaa iga horreeyey Dayib Gurayo, waxaa iga horreeyey ninka la yidhaahdo
Maxamed Kaahin iyo
Maxamed Kaahin ba iga horreeyado. Adigu rag dooro caynkaasa ayaa iga horreeyey. Mayse sidaa usii badnayn.
Maxamed Cilmi Sootar miyuu kaa horreeyey misuu kaa dambeeyey?
Waa iga dambeeyey.
Wuu kaa dambeeyey isagu oo adaa ka horreeyey?
Anaa ka horreeyey.
Aadan Saleemaani ba isna kamid ahaa qolada kaa horreysay, soo maha?
Aadan Saleemaanna wuu iga dambeeyey.
Wuu kaa dambeeyey.
Ha.
Markaa saraakiisha markaad meesha ugu tagtay maxay hayeen iyagu?
Waxay hayeen ciidamada markaa wax ciidan oo micnalimay jirin, waxoogaya yaryar oo ilaa afar afar, shan shan, lix lix ba markaa la unkayoo la wadwaday.
Markaa unugaa ugu
Abaabul baa markaa la waday oo kicin abaabula baa la waday. Markaan halkaa imi ee aan dhowr habeen joogay, saraakiishii waa la qaybqaybiyey wixii joogay. Ismaaciil Aadan Ismaaciil ganacsata nin la yidhaho imika halkan joogo, coronayla iga horreeyey. Rag adigu doono caynkaasa ayaa iga horreeyey. Markaa aniga waxaa la yidhi Laanqayrtaan tegey. Laanqayrta waxaan ugu tegey lix nin. Xasan Ciise Jaamac ka mid yaho, Dayib Guray ka mid yahayoo, uu Nuuradiin in la yidhaha, Allaha u naxariista, waa dhintee, ka mid yahayoo, Xasan Ganayn in la yidhaha ka mid yahayoo, nin la yidhaha Dayr ka mid yahayoo. Adigu lix nin oo caynkaasa baan ugu tegay meesha. Markaa adigu waxaanu gallay abaabul baanu markaa gallay. Dadku noomay soo joogsanaynin.
Wallah, waa laydinka yaacay.
Waa nalaga yaacay. Kornayle shaqadoodii qabsan waayey baana lalahaa.
Oo cadow la jira.
Ha, tala waa nagu caddo, xaggana waa nu ognahay iyo binaayada ka karaysa. Reer miyiguna waxa la waxay ogyihiin ma jirto. Neefka iyagaanu soo iibsanayn iyo magaalada hanoo xisdiinay leeyihiin. Adigu markii dambe dhowr nin baanu helnay. Waxaa noogu daray dhowrkii nin marka mid yidhi anigu SSDF na waan ka imi, googoysna waanahay, haddaan marna Hargeysaan tagaa marna Balligubadle, haddaad sidaa igu qaadanaysaan igu qaata.
Igu qaata.
Midna yidhi beertaa haddaa ila qodaysaan ila qoda, dabeetana waan idin raacaya. Beerta waa beer xunoo qaadoo dhul dee rays la qodayo. Midna uu yidhi geelayagii baan raacaya, markaan dee doono aan diin imanayaa, haddii ay igu qaadanaysaan caynkaa igu qaata. Waa rag la-aan baa markaan haysa. Dayib Guray baa markaa taliyo, wuxuu yihi kaa googoyska ah ee yidhi marna Hargeysaan tagay, marna Burcaan, marna Balligubadlan tagay, naga daa. Labada kale inoo qaadan, kaasaa loogu qaatay. Markaynu dareeska ku taagna SNM-ta bilad baanu leeyahay ku taagno. Odayaasha aynu dhanna waxaad tidhaahdaan Balligubadda lagaa doonayo lalahaa waa la gowracaya. Wallahi inaanu xerada dhaafay. Adigu saddexdii nin caynka baan ku qaadanay, saddex nin oo wanaagsan oo caaqiiba leh. Mid waxaa la odhan jiray ina Aadan Gabaloos, waxaa la odhan jiray Surane, nina ina Gaaxnuug baa la odhan jiray Qorane, nina magaciisa ima. Saddexdiba waxay noqdeen saddex kumaandar oo aad iyo aad u wanaagsan bay noqdeen. Adigu ciidankii halkii baanu ka aasaasay.
Halkaasaad ciidan ka bilowdeen.
Waxaanu markaa samaynay dhabagal iyo miino aanu dhigno iyo mir habeennimo ayaanu samaynay oo dad weerar geli kara Maanaan ahayn.
Ma Haysaan markaa hore.
Nasiib wanaagga iyagana waa u nasiib xumo. Miinadii aanu dhignay waxaa noo galay gaadhi beebeeda. Beebeegii waxaa ku dhintay nin lug yar la yidhaahdo oo sarkaala oo mareexaana ku dhintay. Booyadna waanu qabanay. Booyadii wada xariifin weeye marka dadku dabadda joogeen, markaanu istaarana wax istaaraan la garan waayo. Booyadiina waa gubnay, qoladii wadayna waa laynay, mid habeennimana waa ku daynay. Taariikhdu markay ahayd 83-kii, sanadka lixdiisii ayaa ciidan minbari iyo galbeed aanu isaga keenay. Ciidankaasu ciidan fara badan buu ahaa. Waanu isla fagadhnini, cidba wax iskagamaanaan tirinaynin. Weerar baanu nidhi waa qaadaynaa.
Ciidankaa
Ciidankaasu bari iyo galbeedba waa ka socdaa. Balli gubadlaanu ku duulaynaa. 3 bilood baanu shaacinayna, aanu lahayn 2 bilood aanu lahayn ciidanka maantaanu gelaynaa iyo berri baanu gelaynaa. Faqashtii goon iyo calaydba way isaga qaylo diratadoo waxay keenteen wax alla waxay hubaysteen. Nin kornayla oo dhintay oo la yidhaha Jaamac Xasan Shire ayaan ku yidhi, war tagtikadaas way naga qariban tahay, aan iska dayno oo haddaynu meel kale garan weyno, halkaas sida inooga filayaan meel kale ku dhufanno. Ninkooda quri tobankoodu la mid yahay buuri, xaggaad ka cabsanaysaa? Waar iska dhaaf. Waanu qaadnay dagaalkaa. Waanu ku jabnay. Si weyn baanu ugu jabnay.
Waa kii Balligubadaad ku qaadeen.
Ha, waa kaanu Balligubadla ku qaadnay. Maalintaa maalintii ka horreysayna waxaanu ku qaadnay meel la yidhahdo Libax Qawdhama. Ciidankaygu maalintaana waa tegey, lix nin baa nalagaga dilay. Maalintaana waa ku jabnay labadaa maalmoodba oo maalin u dhaxayso. Tabtii iyo xeeshii waanu bedelay. Waxay iska dhaadhiciyeen beebeegaa la tusaa nimankan. Annaga qudhayadu khashiimiin baanu ahayn. Beebeega waxaa jira fur ku jira baasuukaha oo magnetka gaadhiga bahalka qabsanayaba. Magnetkaaba waa ka tuuraa. Askartu way ka tuurtaa. Annaguna saraakiishna maba dhaqaanba. Magnetkaas wuxuu leeyahay fur xanaanaah oo guudka kaga dahaadhan. Dagaalka marka la gelayn baa furkaa laga tuurayaa, magnetka waa caynkiisa, markaasaa lagu ridayaa. Distance-ka lagaga ridayana bidhaantiisa markaanu aragnan ku ridayn. Mana ahayn markaa lagu rido. Waxaa la galay Awaare. Tababar xoog le baa la galay. Kaarayaal iska shirfisoon, kaarayaal hagaagsanahayn baa xabashidii keentay. Karay xabashidu waxay arkay furkan xanaanadii, furkii magnetka ahaadoo aan lahaynba.
Waar maxaa dhacay?
Waar maxaa dhacay? Waxaanu dee waa sidee oo miyaanu gelaynin? Markaa baasuuku baa la yidhi. Waar ma gelayaa la yidhi. Bahalkaas waa ka qabsanayaba, kaaraha qabsanaya. Markaasay noo dhacday tababarkaasoo ilaa 6 bilood lagu jiray oo si xoog leh looga soo baxay.
Oo Geliseen markaa ciidankii.
Ha, ciidankii darsay. Markaa waxaa loola yimaadaa kolba distance baa loola yimaada, distanceku ka dilayay baa la bartay. Ciidankii tababarkii markii uu dhammaystay, markii ciidankii ka soo baxay, way nala socdaan, waxba dadka uma kala qarsoona.
Waa run, Soomaaliya haddii
Burcaduurey markuu yimi ciidanku, waxa kumaandar uu ahaa, Allaha u naxariistay, Lixle. Ayay halkaa yidhaaheen beebeeguntusa ha yaaceene. Beebeegii markii dambe iyagoo nool bay ka yaaceen, beebeegii oo istaaran ayay ka yaaceen. Kuwa beebeegi gubay daa, kuwa noo badhgubay ee waxoogay ee noo noolaanu berigii dambe ragcanay daa, meeshaa baktigaanu kaga dhignay. Way ku baaba'een meesha. 14 nin oo Lixle ku jiraana waa nagaga dhintay.
Allah yarxam. Marka maalintuu lix la dhintayna dagaalkaa waad ku jirtay?
Dagaalkaa may, anigu kumaan jirin maalintaa. 24-kaa nin baa nagaga dhintay maalintaa. Waa ciidankaa dhibooga ahay markaa ka soo baxay oo lix la wato. Ka dambow ciidankii waxaanu ka gallay ilaa iyo meesha la yidhaha Xaydh Ducato oo bari halkaa ugu xigta, ilaa iyo meesha la yidhahdo Balle Cabane, Geed Ballaadh, ilaa iyo Gadhyogol ciidankii joogay ay galeen, ilaa iyo gudaha ciidankii galbeedka uu galay. Intaasoo dhan baa la galay. Xaggan iyo bariga Ilaa iyo inta u dhaxaysa Balidhiig iyo wixii alla wixii xaggaa ka xiga ciidan joogo oo dhan waa Gudahay u galeen.
Gudaha baad gudaha gashay.
Labi sagaalaa la galay. Waxaa la galay meesha lagu yidhaahdo Gorayaxun, waxaa la galay Bisiqa, waxaa la galay Qoolbulale, waxaa la galay meesha lagu yidhaahdo Higlada, waxaanu galnay Balligubadle, waxaanu galnay Gomor, Caraaca Reybaan le, Caraaca Reybaanu galnay, waxaanu galnay Gumburaha. Galbeedku isagu waaba galay oo wuxuu galay ilaa iyo gudaha. Xabashidu markaa way shakid.
Colonel Aadan, 1984-kii howlgal baad samayseen haddaad tihiin SNM, buurahaad gasheen.
Ha, buurahaanu galnay.
Waa laydinla yaabay oo taasi waxay runtii ciidamada dowladda Soomaaliduna way ka yaabeen.
Maalintaa
Waa nimankii waxaanay damceen ay damacsan yihiin inay meeshan uga jeedaan maxay marka maxaa ka mid ahaa masalan intaydan weerarkii 88-kii soo qaadin, guulaha waaweyn aad is leedahay waad geysateen ama dhibaatooyinkii idinka laftiina idin qabsaday, maxaa ka mid aad ka xasuusata?
Horta waxaa markaa ka mid ahayd, waxaa nagu socotay dacwad xoog leh oo aan yarayn oo nimanka SSDF la yidhaahdo oo aanu anana lahayn iskaashi ayaa leedihiin, ayaa Mingisti iyo qoladii wardoonadiisii uun liqsiinayo laa nimankan waa kontrabandayste, niman dagaal doonaya maaha, waa caynka wax ku shubeen. Mingisti wuxuu u yeedhay Maxamed Axmed Silaanyo, wuxuu yidhi ciidankiinanu maaha ciidan dagaal iyo hab dagaal u socdo maaha. Waxaa noo yimi Silaanyo oo markaa socda oo ciidamada oo dhan wargeli siinaya. Wuxuuna yidhi waxaynu ku soconnaa, waa afkuu markaa isticmaalay, muddo jirjirkeedaynu ku soconnaa. Waxooga yaroo shuxshuxina waa nagu jirto, gaashaama biskumati iyo waxbaa nagu jiray. Markaa yar waxbaa oo dhexdayada ku jiray. Markaa sidaad uga saarta buu yidhi, oo wuxuu yihi war muddo jirjirkeedna waynu ku soconnaa. Ninkaasuna waa ila hadlay. Dee wuxuu yidhi SSDF kusoo biira, wax howlgalla samaynaysaan ma jirte. Dacwaddana waxaa lahaa SSDF. Markaa waa la kacay, isla markiiba waxaa la galay laba meelood, laba jaha laga galay. Jahada galbeedka iyo jahada bariga laga Ha.
Barigaa laga galay.
Markaa waxaa la galay ilaa iyo Berbere iyo Burco waa la kala gooyey. Jiidaasoo dhan waa la kala jaray. Xaggan galbeedka si xoogaa looga galay, dhaawacyo weyn bay ciidamadii u geysteen, iyana ciidanka iyagii galay dhaawac weyn bay u geysteen. Jiidda galbeedka rag aada iyo aada u baarqabaynayey oo nin Jahaad la yidhahda iyo waa dileen, baaba iyo hoog bay u geysteen. Meel walba waxa idaacadii ka dhacay in nimankii SNM ay meel walba kala gooyeen oo Hargeysa iyo Berbere kala gooyeen oo Berbere iyo Burco kala gooyeen ayaa meel walba ka dhacday. Nimankaasna gurmad iyo hoog iyo halaag baa ku dhaco. Nimankan bariga aad bay wax u laayeen. Galbeedka qudhoodu aad bay u laayeen oo u burburiyeen. Galbeedkana aad baa loo laayey. Adigu rag dee calooshii isugu galay dalka Ayay noqdeen.
ayay noqdeen.
Markaa wuxuu Mengiste Xayle ka soo degay halkii uu taagnaa ee ahaa Qoladaa ku kale ku biira.
ku biira qoladaa kale. Waa kuwana wax tari karaysin marka.
Wuxuu u tegey janaraaladiisii, Jenaraal Wagaaye iyo Jenaraal Demise ayuu u tegey. Wuxuu yihi nimankaa wax alla wixii aad ku caawin kartaan ee huba ay idinka soo baahdaan siiya, u fura wixii huba idin siiya. Maalintaa hub wanaagsan baa nala siiyey. Waxaa markaa dhiiraday Silaanyo oo markii idaacadii meel walba ay ka hadleen wuu u tegey. Wuxuu yidhi maxaad na siisay? Afar qoryoo aad qoryahaad Soomaaliya kala hadhay oo suunku go-an yahay oon suun lahayn oo biinka ku dhacaa qasharka ee qarxiyo aan lahayn ayaad na siisay. Maxaad na siisana ku qabanaa? Baasuukana maad siin, hub hagaagsanna maad siin, maxaad na siisana ku qabanaa? Ila waa nin guula soo hooyey.
Markaa hub wanaagsan buu noo farquuna siiyey.